Assalaamu calaykum. Afghanistan waxaa dhulkeeda ku duugan inta la hubo, inta aan la hubin waa meesheeda ee in ka badan 60 milyan oo tan oo naxaas ah, 2.2 bilyan oo tan oo xadiidka ceedhin ah, 1.4 milyan oo tan oo macdanaha naadirka adduunka ku ah, sida lagu helaana ay adag tahay. Waxaa sidoo kale ku yaalla hog macdaneedyo waaweyn oo si aan sharci ahayn looga qoto alumuniyamka, dahabka, fidada, zinkiga iyo merkuriga. Gobolka Ghazni, haddii aan magaciisa si saxa ugu dhawaaqay oo keliya, ayay ku aasan yihiin malaayiin tan oo macdanta lithiyamka ahi. Ka waran haddii aan kugu idhaahdo macdanaha noocaasa iyo kuwo kale oo badani waa kuwa sababay in Afghanistan ay muddo 40 sano ah dagaal xidhiidha ka bixi weydo oo marba ka awood lihi uu isu soo xaydxaydo isagoo doonaya inuu macdanahaas aayar u daldasho. Inta aanan barnaamijkeennan toos u wadagelin, aan ina soo xasuusiyo barnaamij aynu dhowr maalmood ka hor diyaarinay oo aynu kaga hadalnay sida loolanka adduunka uu maanta ugu janjeersanayo dalba dalka uu ka daddhal badan yahay, dalba dadka uu ka khayraad badan yahay, iyo dalba dalka uu ka xeeb wacan yahay ama uu ka badwan yahay. Saddexdaas qodobna ay yihiin kuwo uu dalka Soomaaliyeed si aada ugu sheegan yahay. Loolanka awoodaha bariga iyo galbeedka dhex mari doonana aynu qayb xooggan kaga jiri doono. Haddaba barnaamijkaas aynu ku xusnay in macdanaha aynu ku faanno ee aynu nidhaahno dhulkeenna nimcaa fadhida ay yihiin cadowgeenna ugu weyn, oo haddii aynaan ilaashigooda iyo lasoo bixitaankooda awood ku filan u helin ay halkaas niman awood leh ugu jirayaan, maalinka ay u soo jeestaanna innaga oo soo taagtaagan ay daldalanayaan, innaguna aynu noqon doonno addoomaha gacmahooda kaga shaqaynaya macdantaas iyo soo saaristeeda, si daahira oo shaabuug laynagu addoonsado iyo si dadban oo $5 maalinkii laynagu addoonsado ka ay noqotaba. Laga yaabaa barnaamijkaasi in uu hore kuugu yaro dhici waayey ee tusaale cad oo aan faahfaahin kale u baahnayn oo qodobkaas aynu soo falanqaynay si cad inoo tusaya ayaynu ka soo qaadanaynaa dalka Afghanistan. Kadibna adigu go'aanso in saadaasheenaasi ay waaqiceenna ku dhaqangelayso iyo inaynu iska riyoonayno. Aynu galla markaa barnaamijka. Dalka Afghanistan waxa uu caan ku yahay hogmacdaneedyo ugu filan inta ay faqri ka saaraan in ay ka dhigaan mid ka mida dalalka adduunka ugu hodansan, in ay haba yaraato dibadda wax ka sugaanna ay sidaas ku hilmaamayaan. Balse dalkaasi iskabaddaa inuu ku hamiyo inuu macdantiisaas dheefsado ee ku dhowaad nusqarni ayuu la daaladhacayaa in uu hadba nin awood lihi ku doobiyo oo uu ku dharagdhacsado burburintiisa iyo tacadigiisa, taasoo ku kaliftay inay dadkiisu gaajoodaan iyada oo dhulkoodu uu macdan ka dharagsan yahay, maadaama aanay jirin fursad ay kula soo baxayaan. Maanta wasaaradda macdanta ee Afghanistan ayaa ka codsanaysa shirkadaha caalamka ee maalgashadayaasha ah inay maalgashadaan macdanaha Afghanistan oo ay qodaan si ay u dheefsadaan dhammaantoodba. In si teelteela ay dadku isaga qodqotaan macdanaha way hor joogsatay dowladda Afghanistan, maadaama aanay dhaqaalaha dalka u fiicnayn. Ciddii rukhsad la'aan ay ka haysato dowladda Afghanistan iskaga qodata macdanahaasna waxay dul saartay ganaax aad u culus oo aanay ku dhacaynin. Wasaaraddaas macdanta ayaa dhaahisay in macdan qodashadaas aan sharciyaysnayn ee sida teelteelkaa u dhacaysa ay ku kaliftay xukuumadda Afghanistan inay si sanadle ah u khasaarto 300 oo milyan oo dollar. Hadda waa sanadle. Talow innagana macdanaheenna uu ama shisheeyuhu fadhataysto ama marba aynu inagu meel ka qodannaa, khasaare intee leegayay sanadkii inagu kalifaan? Waa su'aal taagan. 2001dii ilaa 2021kii, 20kaas sano ayaa Afghanistan sanadkii kastaba 300 oo milyan oo dollar ay khasaaraysay, maadaama macdanaheeda layska fadhanayey. Markii ciqaabtaas culus ay xukuumadda Daalibaan saartayna, badiba macdan qodistaas sharci darrada ahi way joogsatay. Afghanistan waa dal aad caan ugu ah in si aad ah looga helo macdanaha naadirka ah iyo dhagaxaanta qaaliga ah. Muddo qarniyo ahna xogtaas waa la hayey, waana sababta hadba ka awood isku hubsadaa uu Afghanistan isugu qaadqaado, hunguriguna uu mid kasta oo xoogganba uga galo. Maaha macdan qodistu wax ku cusub Afghanistan ee qarniyo badan ayay soo taxnayd. Hunguriga macdantaas adduunka kale kaga jiraana waa ka sababay in dalkaasi uu ka bixi waayo dagaal gardarro ah oo lagu soo qaado uun marba ka xoogaystaana uu awooddiisa ku tijaabiyo. Horraantii qarnigii 19aad ayuu gumaysigii Ingiriiska oo arrinkaas dhaaday bilaabay inuu dalkaas Afghanistan aqoon-yahanadiisa jiyolojiga ku baahiyo, kuwaasoo xadiday aagag ay macdano aan dhaya lahayni jiifaan. Ilaa maalinkaas ilaa maantana Afghanistan nabad la sheego ma aanay helin, ilan miskiin ayaa miska la fuulo lehe. Si Afghanistaaniyiinta ayaa masaakiin u noqon waayey awoodahaas ku dul loolamayey oo iska dhiciyey, si kasta oo hub kala daran loogu garaacay iyo si kasta oo loo dhibayba.
Ma aanu ahayn Ingiriiska uun ee jiyoolojiyahanada Yurub tii waaweynka ahayd waayahaas ee gumaysiga ahayd ee Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ayaan iyaguna ka maqnayn saaxadda baadhashada macdanaha Afghanistan. Waana sababta isha loogu wada qabtay dalkaas ee marba loo samaynayey marmarsiinyo loogu duulo oo dagaal loo geliyo, si hadba aagga ay ciidamada cadaawuhu galaan ay macdan qodayaashooduna la galaan oo ay u boobaan khayraadka jiifa. Waxaa iminkadan Afghanistan ku yaalla 1400 oo hog macdaneed oo laga qoto dhagaxaanta qaaliga iyo macdanaha naadirka ah. Iminka ayuunbayna dowladda Afghanistan u dhalatay oo si rasmiya ay saaxadda u soo kortay. Ee tolow 1400 ee hog macdaneed yaa qodan jiray ee macdanaha ka daldalan jiray? Su-aashaas jawaabteedu adiga ayay kuu taallaa si aad u fahanto macdanta aynu ku faanno ee aynu nidhaahno dalkeenna nimcaa fadhida inay tahay cadowgeenna ugu weyn ee jabkeenna iyo halaageenna sababi doona haddii aynaan yeelan dowlad adag ama ugu yaraan nidaam u babacdhiga damaca iyo danaysiga shisheeye. Haddaba haddii ay Afghanistan macdanahaas qodato oo dowladdoodu ay la soo baxdo, muddo kooban ayuu dhaqaalahoodu cirkaa isku shareerayaa, waxaana ay noqonayaan dhaqaalayaasha adduunka ugu adag. Si aanay taasi u dhicinna, ama waa in Afghanistan uu gacanta ku hayaa qoladaas awoodda adduunka ku loolanta midkood, oo markii hore waa kii Sofiyeetku isu soo qaawiyey, iminkana waa kuwaas 20-ka sano gorodda iskula jiray Maraykan. Markii uu qabsigaas ka ay waayey ee uu arkay inaanay u babacdhigi karayninna, waxa uu bilaabay Maraykan dagaal daaha dabadiisa ah, oo weynagii hore uga diyaarinay barnaamijka in lacag balaayiin dollara uu Maraykan ogaan uga xanibay Daalibaan. Markii uu kaga adkaan waayey dagaal toos ahna, uu khalkhal dhaqaale iyo mid ammaan oo dadka saboolada ah iyo dowladooda aan dhaqaalaha dalka dhisi karayn dhex maraya uu ugu sababo, sidaasna ay Afghanistan iyadu dib isugu cunto, shacabka iyo dowladduna ay isugu lidiyaan, macdanahaas jiifaana aanay iyaguna u qodin, shirkado maalgashadayaal ahina aanay u hunguraynin, maadaama meel khalkhal dhaqaale iyo mid amni uu ka jiro aanay cidina hunguraynayn inay lacag iska geliso si ay macaash uga raadiso. Dalkaas sidaasu saboolka ah, saddex gobol oo ka mida macdanta lithiumka ee ku jirta ayaa qiimaheeda lagu qiyaasayaa 3 trilyan oo dollar. Haddii waa macdantaas lithiumka oo keliya, inta aynaan isla gaadhin kuwayowga kale ee dhagaxaanta qaaliga ah ee jiifa. Xukuumaddii hore ee gacankurimiska ahayd ee Maraykanku uu meesha saartay keliya 160 milyan oo dollar ayay sanadkii ka faa'iidi jirtay dhagaxaanta qaaliga ee shisheeyuhu dalka ka daldashaan, halka 300 oo milyan ay khasaari jirtay ummaddaas iyo qarankaasiba. Wuu sii dheer yahay warka ku saabsan macdanaha Afghanistan ee intaas ayaa inooga muhiima ee aynu kaga koobsanno. Aan u nimaadno markaa waaqica Soomaaliyeed. Barnaamijkaas aynu dhowr maalin uun ka hor baahinay waxaynu kaga hadalnay qodobkaas ah in macdanaha aynu ku faanno ee aanay sannadahan iyo kuwa soo socda midna in aynu la soo baxno saadaashoodu inagu jirin inay meesha u jiifaan raggaas inaga xooggan, maalinka loo baahdana yar la qodanayo. Waxaana aynu goobjoog u nahay in mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dalalka loo dumiyaa ay yihiin kaydka aadame ee tirada dadkooda ah ee ay haystaan iyo kaydka macdaneed ee laga qodanayo. Innaguna labadaas inaynu buux ka nahay waynu isla wada ognahay. Mar kale ayaan kusoo ururinayaa halkan weydiimihii aynu barnaamijkii kan ka horreeyey kusoo aroorinay, si dadban iyo si daahiraba aynu ugu sheegnay. Macdanahaas iyay dalkeenna ugu jiraan, yaa dheefsan doona mustaqbalka? Se tolow saami dhaafsiisan addoonnimo ama maalinkii aynu $5 iyo wax lamida ku shaqayno, amaba addoonnimo cad oo shaabug dhabarka laynagaga garaaco inaynu kaga shaqayno, ma dhaafsiisnaanayaa? War wax kasta oo hareeraheenna ka dhacaya waxayna tusayaan in adduunkan uu miskiinku miska la fuulo leeyahay. Waxaa qaanuunka noqonayaana uu yahay hadba ka xoogani waxa uu dejiyo ee uu doonayo, ka awoodda leh haddii aad tabac u noqon weydana aad cadow ku noqonayso oo uu ku duminayo. Sidii uu yidhi Buush, ama annaga ayaad nala jiraysaa ama argagixisada. Argagixisadaas oo ah cid kasta oo nidaamyadooda iyo afkaartooda ka soo horjeeda oo Islaamku uu kow ka yahay. Laga yaabaa xogahan siyaasiyiinteennu inaanay waxba kala socon, haddii ay la socdaanna inay u fiirsadaan, u daymo badiyaan, danta iyo aayaha dadka iyo dalka sida ay ku hagaagayaan ay u eegaan aanay diyaar u ahayn, ilaan iyaga muhiimadoodu waa xilmo qabataye. Almuhim, war haddii aad ku faani jirtay dalbay nimco wadhan tahay, ogow nimcadaas inuu wadkaagii dhex wadhan yahay haddii aadan lahayn awood aad ku maarayso macdanahaagaas, kadibna aad maalin ku calaacali doonto waddada loo maraa wadyaallaaye. Wardheer dal wanaagsanayde. Wasalaamu calaykum.